Yaa masaajidkaas ku dukata. Cishaha waa xiran yahay, laguma tukadaba, laanna qof walba waa cararay, wuxuu isleeyahay muxuu ah guriga ka gaarsii. Amni daradaana keentay, amni daradaa keentay, amni daradaa keentay in masaajidkan dhowr maalmood uu xirnaado. Muxuu xirnaaday? Xaafadda dagaalaa ka socday, waaba bes, waaba xiran yahay masaajidka. Marka ma la cibaadaysan kara xataa, lama cibaadaysan kara xataa. Qiyaas dalkan dad kristaan ah iyo dad muslim ah iyo kuwa muxuu ah hindi ah, hinduu ah iyo uun dad lamid ah oo kala duwanaa ku nool. Haddii aanu amni jirin magaaladan oo booliis iyo nidaam iyo sharci aanu jirin, kiniisadna lama aadayo, masaajidna lama aadayo, tembalna lama aadayo. Qof aadaysa ma jirto, lama aadi karaba. Qof walba intaad masaajidka socdo, tembalka inta kiniisadda intaad socda lagu ama lagugu dhex qarxiyaa ama jidka lagu galaa, lama aadayo. Marka amnigu waa aakhire adduunyo isla socdo waaye in amni la helo. Aad iyo aadaa marka aad iyo aad uu muhiim u yahay amnigii. Marka magaalada Muqdisho maalintan nimiday 62 isbaaro ayaa magaalada Muqdisho dhexdeeda tiilay, xaafadaheeda marka la isku soo dardaro 62 isbaaro meel taallo oo xaafadda tan waa tii reer hebel, tan waa tii reer hebel, tan waa tii hebelow, tan waa tii ina hebel la leeyahay. Dadka uun waa la hadalnay, booliis iyo dil iyo xabado iyo kama ayan dhicin, waa laga qaaday isbaarooyinkaas magaalada. Magaalada Muqdisho maanta qofkii waayahan dambe tegey wax isbaaraha dhex yaalla ma jiraan. Marmar booliiska iyo nabad sugidda oo meel taagan oo baabuurta baarayo saacado kadibna meeshaas ka tegayo waa laga yaabaa in lala kulmo, laakiin meel isbaaradii reer hebelaa taallo ama isbaaradii ina hebelaa meel taallo la leeyahay muxuu ahay kama jirto, Ilahay idinkiisa. Dagaalka maanta marka wuxuu ku kooban yahay nimanka la yidhaha Shabaab. Dalka intiisa badan waa laga saaray, inta kalena waa lagu daba jiraa. Laakiin maxay samaynayaan? Dalka marka laga xooggooda markuu yaraadaba mujtamaca inta dib ugu soo noqdaan ayaa waxaad aragtay samaynayaan. Maqaayadan qarxi, maxaanku idhahdaa, hoteelkan qarxi, maxaanku idhahdaa, maxkamadda, suuqa, waxa hadda ka socdaahi waa waxaas, waana tii ugu dambeysay, yacni heliliqadii ugu dambeysay waaye muxuu ahaaye noloshooda. Ilaahay idankiis waanan ka guulaysanaynaa. Dalkana muxuu ah soo noqonaysaa dowladnimadiisa haddii alla yidhaha. Waxaa soo hartay arrimaha siyaasadda. Dabcan waataan haddaati sheegayo, hal mar annaga dowladnimo inaan fiican dig nooma soo dhahayaan. Waxaa noo imaanayaahi waa wax tartiib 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 noogu yimiday waaye. Dowladdii dhexe 2000 laga soo bilaabo waagii Carta laga soo noqday, dowladihii ku-meelgaarka ay isku xigxigay, magaalada Muqdisho badankood ma dhaafi jirin, magaalada Muqdisho ku ekaan jireen. Magaalada Muqdisho hadda marka dowladnimada inay ka baxdo oo ay bal bannaan ka tagto, maanta dowladnimada iyo siyaasadda iyo muxuu ahay mustaqbalka meelo Muqdisho aad uga fogfogaa looga doodaa oo loo fadhiyaa oo looga tashanayaa. Yacni dadku in ay bal mar inta meel isugu yimaadaan ay tashadaan oo ay yidhahdaan see wax yeelnaa. Waxaan fursad dadku u siinay halkii dowladda dhexe iyo Muqdisho dadka jooga la eedayn jiray, fursad in la siiyo bal dadka deegaanada degan in ay ayagu kuwooda ka dhashay, deegaankaas u dhashay, degan ee noloshooda meeshaas ku xiran tahay, ganacsiga ku leh ama xoolahooda ay halkaa joogaan, in mas-uuliyadda intay u dhiibaan berri hadday wax ka hadleeyaan la yidhahdo hadda sow adigu umaadan dhiiban ninkan aad muxuu ahay wax halleeyey, miyaa lagu magacaabay, miyaa meel kale laga keenay, miyaa dusha lagaaga keenay? Marka nidaamka dowladnimada hadda meeshaasuu marayaa. Maamulada ku-meelgaarka ah ee aad maqasheen duruufo ayaa keenay, leanna dalkeenna waad ogtihiin 1960kii ayaan dowlad noqonnay ilaa 1990kii, 30kaas sano ayaan dowladnimada casriga ee maanta jirtahay yaan waaye aragnimo u leenahay. 30ka sanona wuxuu ka koobnaa 9 sano oo xukun rayida ah iyo 21 sano xukunkii militariga ah.
Labadaba waxay ka sinaayeen dowlad dhexe oo xoog badana labaduba ay ahaayeene, xukun baahsan oo muxuu lakabyo kala duwan lehee meelo kala duwan ka jira ma ahayn. Qaanuun kasta oo dalka laga sameeyey muddadaas 30-ka sano ah wuxuu u adeegaa dowladdaas dhexe oo awoodda badan ayuu u adeegayay. Dalkeennu marka ma laha qaanuun noo kala tilmaamaayo dowladda dhexe iyo midda gobolka iyo midda degaanka iyo waxa ay kala leeyihiin iyo awoodahooda iyo wuxuuda noo kala tilmaamaya ma laha. Dowladnimaduna waa qaanuun iyo nidaam, haddii aanay jirin dee ma shaqaynayso. Inaan markaa federaalismkii aan dhahno dalku waa federaal, xukunkiina muxuu ahay gobollada iyo degmooyinkuu aaday, waxaa noo muuqatay inay conflict, khilaaf horleh iyo dagaal horleh iyo isjijiidasho horleh inay ka imaanayso. Markii aan maagnay waxoogaa hadda xoogaa way culays badnaatay. Hadda marka maamullo ku meel gaar ah ayaa dalka ka jiro. Maamullada ku meel gaarkaa laba ujeedday leeyihiin. Mid waxa waaye dadku ha ku sii tababartaan oo ha bartaan oo ha arkaano mas'uuliyadda dowladnimada markay u timaado degaanka ay timaado waxa saaran ee laga sugaya ha arkeen oo horta muxuu hawsha gacanta ha la galeen oo ha barteen, waa mid. Midda labaadna waa ku meel gaar inta sharciyadii federaalismkii wixii laga soo dhisayo oo laga dhammaystirayo oo baarlamaanka federaalka ay xukuumadda dhexe ay ka diyaarinayaan oo ay ka samaynayaan oo dastuurkii dib loogu noqonayo oo loo habaynayo, intaasna muxuu ahaay ha sii jiraan, ku meelgaarnimadooda ha ku sii jireen. Marka labadaasay leeyihiin. Waxaan rabnaa berri waxaan rajadan qabno xitaa waxaan gaaraynaa shuruucdii nidaamka baahsan ee xukunka oo qeexan oo leh oo dalkii oo uu leeyahay iyo dadkiioo bartay. Maanta waa la isku qabsaday, xaggaa laga buuqay, intaa laga buuqay, xaggaa laga waxeeyey, laakiin buuq waa laga gudbaa. Maalinta dambe waxaa la imaana meeshii wax war shalay meeshii aan isku qabsanno waa meeshaan, bal aan ka leexanaa laleeyahay maanta oo aan wadda dhinaca ay ku habboon tahay aan u leexinna geedda. Marka wax dhiba ma jiraan. Qof nin fuundi oo guri dhisayo shaati cad inta gashado, shaatigu yaanay shamiintadii waxaana iiga bidin oo waxba yaana iga gaarin ha ii caddaado, macquul maaha. Waxaad arkaysaa marka fanfaniinkii guriga cusub ee la dhisayo waay. Dhibaata ma jirto, colaadi ma jirto, cid isku soo duulayso isdilaysaahi ma jirto, cid cid kale maxaa ku, laakiin waxa waaye waa hanaqaadkii waaye, waa tallaabadii oo lala kufkufayo, laakiin kufkufidda waa ka baxaynaa, waa xoogaysanaynaa. Waxaa jirta mar walba oraah iyo muxuu ahay aan isticmaalo oo ah wiil aan dhalan ma dhaamiyo. Dadka yaa baadiye ka yimid oo dhaansan jiray, ya wiil aan dhalan ma dhaamiyo. Baadiyaha waxaa jirta waxa la yidhaha saddex subaxley, 3 maalmoodaa awrka inta sii ranaadaa biyo la raadinaya, 3 maalmood kalena biyihiyaa la soo wadaa reerka loo keenaya, meel biyaha aad ugu kala degan yahay. Xoog rati xoog leh iyo wiil xoog leh u baahan tahay marka oo meeshaa muxuu ah biyaha ka keeno. Marka wiilkii haddii aanu dhalan oo aanu korin oo aanu xoogaysanin oo aanu waxbaranin, goormuu muxuu ahay meeshaas biyo ka keenaya? Annaga waxaana haysta marka waa middaa. Kow horta waa inuu wiilkii dhashaayo wax maamul iyo nidaam magaciisii wato oo qaabka waa inaan samaynaa. Haye, marka labaad waa inaan barbaarinaa oo aan ogaanaa inay tabar daran yihiin oo muxuu ahay ku kufayo oo dhacayo oo khaladaad badan ka imaanayaan. Dulqaad iyo barbaarin waa inaan ugu darnaa si uu inta u xoogaysto berri oo wax noogu taro maamulkaas. Marka cunugii yaraayoo ku kufayo oo dhacdhacayo oo maxaanku idhahdaa khaladaad gelayo waayo waxyaabaha qaarkood aad arkaysaan. Waxaan rabaa marka cabsi iyo baqdin iyo dagaalaa loo noqonayaa iyo reer hebelaa reer hebel qabsanayo iyo reer hebelaa reer hebel ka boodayo iyo ma jirto. Reer hebel reer hebel waa qabsan waayeen, reer hebel reer hebel waa qabsan waayeen, reer hebello isku tegay reer hebello kale waa qabsan waayeen. Haddana macquul maaha inay qabsadaan, sina kuma qabsan karaan. Wax kastaahay wax waqtiyaysan waaye, waana face laga baxaayo oo midkii ka fiicnaay loo sii gudbaayo. Marka amuuraha dhismaha siyaasadda waa sidaas. Waxaad maqasheen baryahan oo aad iyo aad aad u maqashaan waxa la yidhaahdo hiigsiga 2016. 2016 dowladda hadda jirta ay xilligeedu waqtigu ku egyahay waay. Mas'alada marka waxay tahay waddan soo marnay 2016 markay dhammaato xilliga dowladdaani uu dhammaado, Waa inaan sii soconnaa, dowlad kale haddana ay timaado, soo maha? Ama dadkaani hala soo celiyo, ha soo noqdeen, ama dad cusub oo kale Soomaaliyeed ha yimaadeen, laakiin mandate cusub waa inuu yimaadaa. Mandatekaas cusub see ku imaana? Mandatekaas cusubi see ku imaana? Si aad jirto oo annaga mandateyada laisu sii jiray 15kii sano ee dowladnimadu hadda ay soo jirto, burburkii wixii ka dambeeyey, hadda sidiina si standard oo adduunyadu ay taqaano ama dadka Soomaaliyeedba ay ku qanacsan yihiin ma aha. Marka sow in horumar laga sameeyo oo ayada labsadeeda la horumariyo soo maaha? Dowladnimada Soomaaliya waxaa asal u ah oo saldhig u ah waxa waaye waa baarlamaanka. Baarlamaanka waa hay'adda shuruucda dalka iyo nidaamka dalka iyo waxa dejiso, dadkana wakiilka ah sida loogu talagalay. Baarlamanka marka noo jooga hadda ee 275-ta xildhibaan ka kooban, waxaa soo xulay oo keenay 135 oday oo odayaal Soomaaliyeed ah oo beelaha Soomaaliyeed ee ka kala yimiday. Sharciyadda marka baarlamaankeenna uu haystaahay waxay ku salaysan tahay 135-taas. Baarlamaanka South Africa sharciyadiisa maxay ku salaysan tahay? Meeqa milyanaa South Africa codaysa markii ugu dambeysay? Intaasoo milyan. Sharciyadda baarlamaanka South Africa waxay ku salaysan tahay intaasoo milyan, 15 milyan, 20 milyan oo qof oo codaysay ayaa sharciyadiisa ay ku salaysan tahay. Annaga keenna 135 oday oo odayaasheennii ah ayay ku salaysan tahay. Marka dambe, marka baarlamaanka dambe ee ku soo xiga kan, horumar ma ka samayn karnaa, ma gaarsiin karnaa baarlamaan ay soo doorteen ama soo xuleen ama keeneen ama imaanshihiisa ay ka qayb qaateen dad ka badan 135? Ma aha 135-tii oday inay xumaayeen, ma aha inay cillada leeyihiin, ma aha, laakiin markaan suurtagal ma tahay 1000, 10,000, 100,000, 1 milyanoo qof oo Soomaali ah ayaa ka qayb qaadatay baarlamaankan si loo keeno, si asigana midka ka sii dambeeyaay aan u dhihi karno 10 milyan oo Soomaali ah ayaa ka qayb qaadatay imaatankiisa. Meesha aan joognahay waa inaan ka dhaqaaqnaa. Haddii xataa meeshii ugu dambeysay oo dunidoo dhan ay ku dhaqanto oo hal qof iyo hal cod iyo sanduuqii codka oo tuulo kasta iyo ceel kasta iyo magaalo kasta yaalla ah, haddiiba lacalla aanan gaari karin xataa oo meeshaasi nagu dheeraatay, bootinteennu ay gaari weyday, meel dhexe ma ku sii haka karnaa si marka labaadoon boodno aan u gaari karna meeshaas? Muhiimadda marka waxay tahay oo higsiga 2016 uu ku salaysay waa intaas: wixii hore u jiray wax ka wanaagsan, ka sharciyad xooggan, ka muuqaal wanaagsan ha la sameeyo. Kow, waxaa kaloo wataa qabiilka qaanuunkan, nidaamkan 4.5. Meel uu qaanuunka dalka ka jira ay uga qoran tahay 4.5 ma jirto. Dastuurka kuma qora, charteryadii hore oo xataa xilligii kumeelgaarka ay kuma qornayn, meel kale ku qoran tahay ma laha. Haddana sidaad aragtay u xoog badan tahayo, muxuu ahaay, power sharingka meel looga dhacayaa la leeyahay. Suurtagal marka nooma aha si caqli oo deganaanshiyo ku jirto iyo xikmad ku jirto haddaan hal subax inaan ka dhaqaaqno oon dhahno gadaasheenay jirtaa, gadaalaan u fiirinay, 4.5 duudkaan u jeedinay bes waay. Laakiin ma samayn karnaa si macquul ahoo dadkanu ku qanci karaan inaan tartiib tartiib uga sii sikarno? Marka hiigsiga 2016 equationkaasi meesha yaallaahi, variableska ama factorska equationkaasi uu ka koobmaayo waa badan yihiin. Ardayda iskuulaadka tigta, x y equationkan, simultaneous equation x y uu ka koobmaa soo lama dhihi jiro? Equationka oo 2016 iyo isbeddelka dambe imaanayo, waxyaabaha yacni qaybta ka ah waa badan yihiin oo dhammaantoodna in ay ku wada jiraan meesha oo aan midna laga tegin loo baahan. Qabiilkii waa joogaa, waataan hadda dhehayna hal subax dhabarka uma jeedi karna ee si tartiib tartiiba inaan nidaam u sameyno u baahna. Waa in muxuu ahaay 2000 2016 waa in muxuu leeyahay, haye, qabiilkiisee la yeelayaa? Waa in la yiraa haye, toolka aan rabno qabiilka inaan tartiib tartiib ugu gudnaa waa xisbiye siyaasadeed. Xisbi siyaasadeed sidee haddana shaxda loo soo gelinayaa?
Waa hawl kale ayadana taalo. Maamul goboleedyada dalka ka jira ee samaysma hadda, dowladda dhexe bes un maanta taladii ma joogtee, ayagana xaggee ka soo gelayaan hiigsiga 2016 iyo doorka ay ku yeelanayaan waa maxay? Waa xaajo kale oo ayadana u baahan. Baarlamaanka federaalka ee hadda joogaay lafsadiisa, war adiga iska tag bes waaye, muxuu ah, xilligaaga waa dhammaaday, macsalaama, gurigaaga aad, cid la dhihi karaayo ma jirtee. Ayaga lafsadooda sidee hiigsiga 2016 oo uga dhex muuqanaya ninka siyaasiga ah? Wallaahi meeshaan fursadaa ku jirto oo haddii aad ka dhex raadiso aad fursaddaas waa ka dhex heli kartaaye, meesha ka dhex shaqayso oo fowdo iyo carqaladda iska daa. Sidee ku dhihi karaa asigana oo loogu muujin karaa meesha inay fursadi ka jirto, fursad la'aan aanay ka jirin, iyo kuwo kaloo badan. Waxaasaa in inta laysu keeno wax wada shaqaynayo oo dadku ay ku wada qanci karaan intooda badan ama rajo geli kara inay meesha wax ka dhex raadsadaan ah in laysu keenaa la rabaa. Caqli badan iyo deganaanshiyo badan ayay u baahan tahay. Uma baahna muxuu ahay orod iyo xafiiltan iyo isficil iyo muxuu ahay. Sababta marka waxaasi waxaa laga yaabaa adduunyada waxaasoo oo yacni shay oo laysu keeno uma baahna. Sababta annaga ugu baahna maxay tahay? Dalkan South Africa hadda aad joogtaan haddaan ka soo qaadno, xisbiyo siyaasadeed waa jiraan, soo maaha, oo dadku ay ka mid yihiin, xisbi ay ka mid yihiin. Waxaa jira ururo shaqaalaa jira, soo maaha, oo qofku uu ka tirsan yahay. Waxaa jiro ururo xirfadeedaa jira, soo maaha, ururka dhaqaatiirta, ururka looyarada, ururka maxaan ku rahdaa cayaaryahanada, ururka fanaaniinta, urur yaa jira, soo maaha, oo dadku ay ka tirsan yihiin. Qof walba dabeecadda qofka bini aadamka Ilaahay la abuuro waxay tahay waa inuu meel ka tirsan yahay, meel cidlaa iskama taagnaan karin keligii. Annagu marka waxaasoo dhan marka ma qabno. Inteen ka tirsannahay? Qabiilkeennaan ka tirsannahay, beeshaan ka tirsannahay, meel kale ka mid. Marka waajibaadka dadkeenna Soomaalida ah ee maanta jooga, ama siyaasi ha ahaado ama shacab aada u yaallo, waxay tahay in la abuuro meelo dadku ay ka tirsanaan karaan oo wanaagsan oo afkaar iyo idea iyo maxaan ku raha caqli looga tirsanaan karee. Haddaan ahay reer hebel aan looga tirsanaan karin. Reer hebel waan wada garanaynaa, shiikhooda, caalimkooda, kooda muxuu ahay shaydaanka ah oo mooryaanka ah, kan PhD da haysto, kan aan magaciisa qori karin, dhammaan geedkaa laisla soo wada fariistaa. Nin walba afartii inta taagto yidhaa aniga waxay ila tahay meel oo wax le wax gaara. Waa laga yaabaa dhaqan ahaan da'da in laysku ixtiraamo, xoogaa lagu kala gabado. Waa laga yaabaa culimada in ayadana la yidhahdo xoogaa, laakiin wax kale ma jiraan. Marka nin yaad isbarbar fadhidaan, tala idinka dhexaysaa, wax idin xiriiriye aanay jirin, isku fikir iyo isku ra'yi iyo isku dareen iyo isku waaye aragnimo iyo isku aqoon iyo isku cilmi ma ahaydin. Marka inta aqoonta lahoo dhan marka maxay ku qasban tahay inay is soo gaabiso oo midkaan aan aqoonta lahayn hoos ayadoo ay timaado. Ilaa ninka aan aqoonta lahayn magaciisa qori karin inta lasoo bootiyo ninka PhD da lalama soo barbar dhigi karo qabiilka dhexdiisa. Markuu kan PhD da wuxuu ku qasban yahay inuu hoos inta u dego, kan aan magaciisa qori karin oo la fadhiisto oo mustawahaas uu kala hadlo, uu kala sheekaysto, oo muxuu wax uu fahmayo, luqad uu fahmayo uu kula hadlo. Waxyaabaha dowladnimada Soomaaliya ay u imaan weyday ka mid tahay. Dalka waa in loo abuuraa yacni maydaano dadka caqliga iyo cilmiga u saaxiibka ah ay tala ku gaari karaan, dalka iyo dadkana ay ku hoggaamin karaan. Qabiilku markaan sidaa leeyahay, macnaha dhammaantiin wax badan uu ku fiican yahay, wax badan uu ku fiican yahay. Waa laysku gargaaraa. Waa reer hebel waa xoolo beeleene, ha loo xoolo gooyaa la yidhaaho, qof cayra qabiilka dhexdiisa waa laga ilaaliyaa. War agoontii muxuu ahay xilligii beeraha la gaaray beerta ha loo soo tacbaa la yidhaha, waa loo tacbaa. Beer weyn oo aniga kaligay tacbaday oo aanan goosan karin ama aanan fala karin, war hebel beerta ha lala falaa la yidhaha, maanta waa loo yimaadaa, waa lala falaa. Ninka xoog yar, war maanta ceelkii biyo kama, yacni waxyaabo badanoo oo muxuu ahay uu ku leeyahay. Iyo dee midii la sheego muxuu ahay Ilaahayba Qur-aankiisa kariimka oo ku sheego ahayd in laysku aqoonsado oo laysu ogaado, laakiin aan meeshaas aan laysku sii dhaafsin mar. Laakiin annaga hadda waxaan u baahnahay siyaasadda casriga ee qarniga 21aad ka turjumaysa si aan u dhaqaaqnahay In aan, maxaan ku idhahdaa, aan abuurno adduunyada casrigaa siday u nooshahay, ay u dhaqanto, isu xukunto, isu waxayso, muslim iyo gaalo miday doonto ha ahaatee, inaan, maxaan ku idhahda, la jaan qaadno oon waxyaabo, maxaan ku idhahdaa, casri aan keeno. Taas markaa shaqaday u baahan tahay waa ballaaran tahay. Arrimihii amniguna haddaad ka hadlayna, waxaa ka mid ah Shabaab markuu dalkao dhan qabsaday, waxaa la yidhi ninkii burcaraa Shabaab ku tuuri kara ha ku tuuro, meel walba uu joogo la dagaalami karo ha kala dagaalamo. Gobol hebelow, degme hebeley, dadkii waa la is abaabulay, dad badanaa kacay, dowladihii joogay maagaa tiraada waa kaalmeeyeen. Markii gobol hebel inta la taga la yidhaha ciidan ha laga waxeeyo, dabcan gobolkaasi Soomaaliya o dhan ha deganaata, laakiin haddana gobol kasta iyo degaan kasta reer unbaa u badan. Ciidamadeenni marka waxay yeesheen muuqaal reereed inay leeyihiin. Kuwa gobol hebel ka jira waa reer hebel, kuwa gobol hebel ka jira waa reer hebel in la yidhaha kuwa gobol hebel. Hadda meela marka maalintaas nooma muuqanine yaa Shabaab la dagaalami karaa maalintaas noo muuqatay. Hadda marka waxoogaa nafisaa yimiday, dowladda federaalka waxay bilowday marka in ciidamadii inta la isu geeyo ciidan qaran laga abuuro, oo ciidan qaran oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee la yaqiinay waagii dowladda ay joogtay. Ciidanaa la qoraa haddii la yidhahdo, meeqaa la qoraa? 2000 oo caskari. Deegaanada inta loo qaybiyaa la dhihi jiray, deegaankaasna 200 ha laga soo qoro, kaasna 500 ha laga soo qoro, kaasna 100 ha laga soo qoro, kadib baa la isku keeni jiray. Saasaa ciidamadu ay ciidamo qabaa'ilka o dhan ka kooban ay u ahaan jireen berigii hore. Maanta marka ayagii way jiraan, way joogaan. Mushkiladda dowladdan curdanka haysta waxay tahay ciidamada waxaa la dhisaa wakhtiga nabadda ah si wakhtiga colaadda ay u shaqeeyaan. Annaga wakhtiga dhinacna gacanna ciidamadii aan ku dhisaynaa.